Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo bilaabay qorshe cusub oo xilka looga qaadayo Madaxweyne Xaaf. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi iyo bahdil culus oo Soomaaliya loo geystay. Ciidamada dalka Itoobiya oo la wareegay ammaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kashifay halis ku duugan sharciga shidaalka ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Midowga Yurub oo ballanqaad u sameeyay dowladda Soomaaliya. Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadal kasoo yeeray Xaliimo Yarey oo ku aadan doorashada Soomaaliya ee 2022-da. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daason ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyna Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa bilaabay qorshe cusub oo xilka looga qaadayo Madaxweyne Xaaf. Xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe cusub oo doorashada deegaanada Galmudug lagu qabanayo dhammaadka sanadka 2019-ka oo ay ku ekeyd muddo xileedka Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf xilligii loo doortay ee horeete. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay heshiis lacago badan ay ku bixiyeen in xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaan doorashada Galmudug inay go-aan ka gaaraan arrimaha doorashada. Xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka Soomaaliya islamarkaasna deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaa waxaa la sheegay in xukuumaddu ay kula shirtay magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay kulamo la qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana kula heshiiyeen xildhibaanada ay la shireen inay go-aan kasoo saaraan xaalada Galmudug. Xubnahan xildhibaanada oo aada ugu dhow Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre islamarkaasna la dhacsan sida uu wax u wado ayaa abaabulay kulamo ay la yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Galmudug, waxayna wadaan qorshe madaxtooyada looga soo dhiibay islamarkaasna meesha looga saarayo Madaxweyne Xaaf, lana ogaanayo sida ay suurtagal u tahay in doorashada Galmudug la qabto intii xilka laga qaado Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu la hadlay qaar ka mid a magaalada Muqdisho warbaahinta ku taala, wuxuuna sheegay in barnaamijkaas uu ka socdo magaalada Muqdisho islamarkaasna ay qeyb ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, isagoona ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho ee ay Villa Soomaaliya abaabulayso. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe qaadaysa tillaabooyin ka dhan ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo khilaaf baan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa nugu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi. Dowladda wadanka Kenya ayaa dalkugalkii u diiday xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo muddo saacadaha ku xanibnaa garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cismaan Libaax Ibraahim iyo xildhibaan Ilyaas Cali Xasan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kaleet ayaa waxaa la sheegay inay muddo ku xanibnaayeen garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi kadib markii loo diiday fiisaha dalkugalka ee baasaboorkooda loogu dhifanayay. Cismaan Libaaxa oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxauu xaqiijiyey inay arrintaasi jirto, balse waxau diiday inuu faahfaahin waafiyo baxsho. Wararka ka imaanaya Nairobi waxay intaasi ku darayaan in xubnahaasi ay u socdeen inay ka qayb galaan shir Nairobi ka furmay oo ay si wadajira u qabanayaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo IGAD iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya weli wax wara kama aysan soo saarin dhacdadan ay la kulmeen xubnaha sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambeeta Kenya waxay sare u qaaday cadaadiska ay saareyso Soomaaliya, iyadoo arrintaasi kaga gol lahayd sidai Soomaaliya ugu cadaadin lahayd inay ka noqoto dacwadda badda ee maxkamadda Heeg yaala. Tillaabooyinka iminka ay qaadayso dowladda Kenya waxay u muuqdaan kuwo hoos u dhigaya dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna waxay u muuqdaan kuwo u baahan in jawaab laga bixiyo.
Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya maysan bixin jawaab waafi oo ay shacabka Soomaaliyeed ku qancaan, maadaama Kenya ay baadilayso xubnaha sarsare ee dowladda. Ciidamada dowladda Itoobiyana waxay la wareegeen ammaanka garoonka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararka aynu ka helayna magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, waxay sheegayaan in ciidamada dalka Kenya iskaga baxeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa magaalada Kismaayo in la wareegeen ammaanka garoonka, iyagoo sidoo kaleetana aan la ogeyn sababta ciidamada Kenya ay u baxeen. Balse warar aanu ka helay magaalada Kismaayo waxay sheegayeen amarka ciidamada Kenya looga baxshay garoonka diyaaradaha inay bixiyeen taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, waxayna warar soo baxaya sheegayaan in dowladda Kenya ciidamadeeda laga saarayo guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kaleeta waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladda Kenya ee saakay ay ka baxeen saldhigyada ay ku lahaayeen jaamacadda magaalada Kismaayo iyo saldhigyo kaleeto oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo waxaa ku kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya oo hogaaminaysa ciidamadaasi, waxaana ka wada hadleen ammaanka garoonka in si weyn loo adkeeyo, islamarkaasna musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland ay si nabada ku tagaan magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa magaalada Kismaayo ka dhacaysa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, waxaana qorshuhu yahay in la adkeeyo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Tillaabada ciidamada wadanka Itoobiya ay kula wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa ka dambeysay kadib markii garoonka Kismaayo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamo uu watay musharax Cabdinaasir Seeraar Maax iyo ilaalada garoonka diyaaradaha, kuwaasoo la sheegay inay Axmed Madoobe ay ka gowsaysteen. Ilo hoose oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay tagayaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarreysa dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo sidoo kaleeta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashada Jubbaland ka dhacaysa ayaa ah mid xamaasad gooniya leh, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay doonaysa inay door ka qaadato. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyay Axmed Madoobena waxay doonayaan in doorashadaas ay ku dhacdo iyadoo aan wax faragelina lagu samayn. Balse siyaasiyiinta la tartamaya Axmed Madoobe waxay ku eedeeyeen cumburin iyo cagajugleen iyo inuu doonayo inuu mar kaleeta asagoo hanto kursiga madaxtinimada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa tan iyo markii la aasaasay waxaa madaxweyne ka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo kolkii horeetana magaalada Kismaayo ku qabsaday qaab jabhadeyn ah, islamarkaasna ciidamo uu hogaaminayo kula wareegay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxauu kashifay sirta ku dugan sharciga kheyraadka ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya sharciga kheyraadka dalka waxa uu sheegay inuu yahay sharci lagu doonayo in lagu xalaaleysto shidaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sharcigaasi uu yahay mid lagu xalaaleysanayo qandaraasyo loo saxiixay shirkado shidaal oo baaraya dalka, isagoo caddeeyay inay sharciyadaasi aysan la xiriirin kuwa ummadda Soomaaliyeed loogu danaynayo. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in heshiis laga gaarin awood qaybsiga kheyraadka dalka, laakiin xukuumadda Soomaaliya ay hadda dadaal badan ku bixinayso sidii sharcigaasi ay u meel marisay, islamarkaasna ay doonayso inay shirkado hesheeye arrimahaasi ay kala gashay heshiis. Dadaalada xukuumadda iyo sidoo kaleeta waqtiga la geliyey sharcigaas ayuu ku tilmaamay inuu yahay kuwo habbooneed in lagu bixiyo qabyatirka dastuurka iyo hagaajinta siyaasadda dalka iyo xaaladda ammaanka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay inaysan ku sirmin sharciga shidaalka ee lagu xalaaleysanayo qandaraasyada shirkadaha ajaanibta lala galay, iyagoo sidoo kaleetana uu sheegay in xaaladda ammaanka iyo siyaasadeed ee dalka ay tahay mid sii xumaanaysa, dastuurkii dalkana aan la dhammaystirin, taasoo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay kheyraadna aysan iminka awoodin inay soo saarto. Dadaalka hantida iyo waqtiga ay xukuumadda Soomaaliya ku meel marisay qandaraasyada shidaal ayuu sheegay inay habboon tahay in loo weeciyo dhanka xasilinta ammaanka iyo siyaasadda oo la doonayo in wax weyn laga qabto. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalka kasoo yeeray ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay meel marisay sharciga shidaalka oo ay baarlamanku meel mariyeen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa sharcigaasi ku tilmaamay daldaloolal badan ay ku jiraan, islamarkaasna dowladdu aysan sameyn la tashiyo ballaaran oo dalka looga sameynayo arrimaha kheyraad qaybsiga iyo sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka hadhow ka dhasha. Midowga Yurub ayaa ballanqaad cusub u sameeyey dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wakiil sare Oo ka socda Midowga Yurub, gaar ahaana u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, ahna madaxweyne ku-xigeenka ururka Midowga Yurub, Madwe Federica. Booqashada ay ku timid caasimada Soomaaliya, iyada iyo wafdiga ay hogaaminaysa, waxay ku qotontay siday u ogaan lahayd xaaladda Soomaaliya, islamarkaasna halkaas ayay kula kulantay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir Cawad wafdiga uu qaabilay waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Soomaaliya iyo in la dardargeliyo howlaha shaqooyinka Midowga Yurub ay ka hayaan Soomaaliya. Labada dhinac, Soomaaliya iyo Midowga Yurub, waxay isla qaadaa dhigeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, arrimaha ammaanka iyo sidoo kaleeta doorashooyinka qaranka. Tillaabooyinka Midowga Yurub ay ku doonayaan inay uga qayb qaataan horumarada dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta sii kordhayay, iyadoo Midowga Yurub lacago badan ku bixiso dowladnimada Soomaaliya iyo sidii dowladda Soomaaliya ay uga soo kabsan lahayd colaalihii sokeeye ee dalka ka dhacay. Iminka wafdiga yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay kusoo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay Soomaaliya gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, waxayna Midowga Yurub doonayaan inay qeyb lixaad leh ka qaataan. Muddooyinkii dambeeta magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa kusoo qulqulayay wafuud heer caalamiya, kuwaasoo danaynaya inay wax badan ka ogaadaan xaaladda Soomaaliya iyo hab siyaasadeedka dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somaliland ayaa jawaabada ka bixisa hadal kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalimo Yarey oo ku aadan doorashada Soomaaliya ee 2020-ka. Xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Marwe Xalimo Yarey ayaa sheegtay in deegaanada Somaliland ay ka qabsoomi doonto doorashada 2020-ka oo ay ka mid tahay gobolada ay doorashadu ka dhacayso. Waxaana sidoo kaleeta sheegtay in loo baahan yahay in lasoo gudbiyo magacyada xubnaha doorashadaasi uga qaybgalaya. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu si adag uga jawaabay hadalka kasoo yeeray Xalimo Yarey. Waxa uu sheegay in gabadha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ay tahay mid aan micno ku fadhin hadalkeedu, isagoona sheegay in arrinta hadalka ay kasoo yeeray ay tahay mid aan sal iyo raad lahayn. Waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay guddiyo kala duwan oo loogu talagalay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka qabashada arrimaha la xiriira sharciyada, balse aysan Soomaaliya ka tirsanayn. Wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland bal iska dhaafay aysan doorashada Soomaaliya ka qabsoomi karin maamulka Hirshabeelle oo ay Jowhar caasimad u tahay. Wuxuuna sheegay in doorashada guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay wadaan ay tahay mid oon afka kaliya laga sheegayo. Hadalka kasoo yeeray Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in doorashooyinka ay qof iyo cod u dhacayaan sanadka markii la gaaro 2020-ka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinkana ay Somaliland kusoo darto meelaha ay doorashadu ka dhacayso. Tilaabadan ay qaaday Somaliland ee ay ku cadaysay mowqifkeeda ku aadan doorashada Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa mid jawaab u ah Xalimo Yarey oo dhowaan baarlamaanka ka hor sheegtay in doorashadu ay dhacayso si qof iyo codan ay uga dhacayso Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliyana wuxuu magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjir Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Boqortooyada Midowday ee UK Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan, Danjire James Father. Kulanka ayaa intii lagu guda jiray waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada geesoodka ee labada dal ee Soomaaliya iyo UK iyo saaxiibtinimada iyo wax wadaqabsiga ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo UK. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada ammaanka, militariga, maalgashiga, kobcinta dhaqaalaha iyo taageeritaanka dadaalada weyn ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu jirto raaditaanka dadka iyo sidoo kale guulo wax ku ool ah ee xasilin iyo horumarineed oo dalka laga gaaro. Dowladda UK waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, isla markaasna ka caawiya dhinaca ammaanka iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga. Tillaabooyinka iminka ay qaadayso UK ayaa waxay yihiin kuwo ay ku doonaysa inay sare ugu qaado wada shaqeynta xukuumadda Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa dhowaanahan booqasho ku waday gudaha Soomaaliya, isagoo tagay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasoo uu kula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tillaabooyinka uu qaadayo safiirku ayaa sidoo kaleta waxay qeyb ka yihiin sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa Somaliland iyo Soomaaliya si wadahadalada loo sii ambaqaado.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay inaysan doorasho ka dhici karin magaalada Muqdisho iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo deegaanada Somaliland aysan ka dhacin doorashada ilaa xal laga gaaro caqabadaha ka jira. Xilli uu warbaahinta kula hadlaya waxa uu sheegay magaalada Muqdisho in deegaanada Somaliland aysan ka qayb galin doorashada haddii aan xaalad degdega la keenin, islamarkaasna wax laga qaban. Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayuu sheegay in laga shaqeeyo sidii ay u imaan lahaayeen, maadaama ay weli aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka go-een inteeda kalete. Magaalada Muqdisho ayuu sheegay in maqaamkeedii aan weli la go-aamin, islamarkaasna sidaasi daraaddeed aysan fududeyn inay doorasho ka dhacdo, maadaama la isweydiinayo waxay noqonayso matalaada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doorashada Soomaaliya 2020-ka waxay kala kulmaysaa caqabado kala duwan, kuwaasoo kaga imaanaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya aysan weli diyaarin qorshooyinkii lagu dhamaystiraya dadaalada geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Tallaabooyinka iminka ay wado dowladda Soomaaliya ee ku aadan doorashada ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli Soomaaliya ay weli inteeda badan deegaanada qaar ay haystaan Al-Shabaab, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn doorasho lagu qabto. Marka la qabanayo doorasho qof iyo coda, waa in qof walbaaba uu helaa xaquuqda u leeyahay inuu codeeyo, islamarkaasna ciduu rabo uu doorto. Waxaana iminka taagan qorshahaasi uusan ka suurtagalayn Soomaaliya, maadaama deegaanada intooda badanba aysan xor ahayn. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka egeynta intaan ku kulmi doono warkan warramida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.